Waxaan rabaa halkan inaan soo istaajiyo nin aad u culus, qiimo badan, aan isleeyahay bulshada kaalin hore ayuu kaga jiraa. Hadduu soo istaagana waxaan filayaa inaad fadhin weydaan baan ka baqayaa. Guuxa iyo sawaxanka ka baxaya waxaan isleeyahay sawaariikhdii Ruushka iyo Maraykanka miyaa isgaraacay. Waa Caaqil Cabdulaahi Ina Raabi, fadlan ila soo dhoweeya. Nin kastaba ha iska hadlee, caaqilka hadal kuma harin. Caawa ayaad ogaan doontaan waxa uu halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka xigtana waxaan aad ugu hambalyaynayaa dadkii xalfaddan ka soo shaqeeyey, taageerada loogu muujinayo Doctor Cabdiweli Cali Gaas iyo isbed iyo doorashada cusub ee Puntland ku soo socota. Intaa haddaan ka gudbo, guul Puntland, Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul. Puntland waa hooyadii federaalismka, waa aabbihii dastuurka. Dad baana doonaya inay intaa ay ahayd iyo sumcadda ay Soomaali ku lahayd inay meesha ka saaraan. Puntland raggii u dhashay Soomaaliya markay isdishay ee ay kala yaacday ee qofba qof ka shakiyey, khuburadii isu tagtay ee maskaxdooda shiilay ee inay Soomaali u horseedaan inay kala badbaado ee federaalismka abuuray, Puntland bay u dhasheen. Waxaan marka leeyahay Puntland waa inay federaalismkii ay aabbaha u ahayd ee hooyada ay u ahayd dastuurka waa inay ilaalisaa oo ummadda Soomaaliyeed indhaha iyo tooshka ay u ahayd aysan gadaalgadaal u celinin. Puntland hadday horey u socoto, Soomaali horey bay u soconaysaa. Puntland hadday gadaal u noqoto, Soomaali gadaal bay u noqonaysaa. Dad waxaad ahaydeen xadaarad lagu yaqaano, dad waxaad ahaydeen siyaasad lagu yaqaano, dad waxaad ahaydeen nabadgelyo lagu yaqaano, dad waxaad ahaydeen deris wanaag iyo jacayl Soomaaliyeed lagu yaqaano. Waxa aad aragteen ee maamul goboleedada ka dhacaya ee lagu samaynhayo, geedka weyn marka la doonayo in la gooyo, waxa cawska iyo waxa geedaha yaryarka ee ku weersan baa la gooyaa. Maamul goboleedadii Puntland ay abuurtay waxa maanta loo baabi'inayo waa Puntland oo geedkii weynaa ahaa in hoosta laga gooyo. Bal walaalihiin Galmudug bal waxa ku dhacaya fiiriya. Madaxweyne Geelle Xaaf waa nin samir badan, waa nin oday ah, waa nin aan dagaal sokeeyo weligii gelin, ganacsado ahaa, khibraddii iyo da'dii uu lahaa Galmudug oo kala fadhida isugu keenay weeye. Markii la arkay inay Galmudug isu imaanayso, waxaa laga garab sameeyey maamul gacanku rimisa ood aragteenoo Cadaado lagu abuuray. Puntlandey waxaad aragtaan qoladii la odhan jiray maxay ahayd, Hirshabeelle, waxa ku dhacay waad aragteen. Laba yaxaas baa bogga kaga dheggan, inay hadasho ma oggola, hoos bay u ooyeysaa. Waad aragteen Koonfur Galbeed waxa ku dhacay shalay, waxaas oo dhan loo waad aragteen Jubbaland hubkii iyo rasaastii lagu layn lahaa gadaal lagu uruuriyaa. Maxaad uga warwareegaysaan dowladda federaalka? Waxaa weeye Farmaajo sarwaal daba gaaban buu qabyaalad iyo qabiil u gashaday. Annaguna waxaannu u dhiibnay kursigii Soomaaliyeed, waxaannu ka dhignay mas-uul Soomaaliyeed oo ugu sarreeya dalka. Wuxuu qaatay oo deeqday oo anfacday inuu kursigii dhan isaga dhigo oo uu qoys yar oo uu ka dhashay oo Soomaaliyeed uu naftiisa ku aamino. Waa khalad baan leenahay. Waxaan leenahay waa inuu naftiisa ku aaminaa ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaan leeyahay marka waxaasoo dhibaataa bal hadda fiiri Xamar, fiiri bal adugu Siyaasiyiintii Xamar joogtay ee Soomaali indhaheeda ahayd waad aragtay waxa ku dhacaya. Waardiyahoodii iyo guryahoodii inta loo daatay baa nin hadli karaa uusan jirin. Kulligood waxaa weeye way wada qoslayaan, waana waxba kama jiraan, waa naflacaari. Nabad sugiddan waxaa loo samaystay wiil yaroo Maraykan ka tegay oo habeenba nin guri kala baxaya. Waa argagixin iyo waxaa weeye si aan federaalism iyo maamul goboleedi iyo ismaamul aan loo helin weeye. Waxaan leeyahay marka Puntlandey, Puntlandey waxaa la yidhaahdaa ilmo dhumay yaa helaa la yidhaahdaa, ninka dhalay ma helo, nima aan dhalin kana dheerayn baa la yidhaahdaa. Idinku Puntland baa tihiin, shakhsiyaad baad kala wadataan, ninba mid buu kilkisha ku wataa wuxuu yahay uunsan waru haynin. Laakiin annaga ayaan Puntland annaga ehel u ah, annagaa dusha ka taagan oo eegayna waxa u danta ah. Puntland maanta raggii sameeyey Allah u naxariistay hoosteenna ku jira, sida loo doonayo in loo burburiyo haddii ay maqli lahaayeen qabrigay la soo kici lahaayeen cadho darteed. War miyaydan keliya garanayn Puntlandey maalinka dhaweyto sanadkii hadda inaga tegey markii Puntland la soo weeraray bad iyo berriba Al-Shabaab ay ka soo weerareen, dowlad federaalahoo soo caawisa ayna jirin, cid kaloo u soo gurmata aynan jirin. War wiilashii dhuudhuubnaa ee Puntland ee ciidanka ahaa, war waxay cartamayeen miyaydaan garanaynin? Waryaadhahe, war waxay tareese jiidhayeen miyaydaan garanaynin? Waxaa la doonayaa marka in Puntland la kala googooyo oo Gaalkacaya maxmiyad yar oo nin wuxuu ahaa qawsaar ah oo Xamar ka amar qaata la keeno, Garawana la keeno, meesha la yidhaahdo Qardhana la geeyo, meesha la yidhaahdo Boosaasana la geeyo, oo Puntland ay noqoto tusbax furtay. War ma tusbax furtay baad rabtaan maanta idinkoo 21 sano dowladaha? Waa maya weeye. War wiilashan yaryar ee qurbaha ka tegay ee Villa Soomaaliya jooga ee federaalismka aan rabin oo aaminsan hadday federaalism meesha soo gala inayna waxbaba helaynin, war waxaas yaydan waryaa ha raacina daruurta beenta, war dhadaha raacina dhado. Waxaan idin leenahay marka Puntlandey, Puntlandey, war ciidankiinnii isagoo Puntland difaacaya baaba'ay ee isku xidhnaa ha khayaamina. War madaxdii Puntland samaysay ee dhulka hoostiisa ku jirta iyo inta nool ha khayaamina. War salaadiintiinna iyo boqorradiinna dhex jooga ha khayaamina. War idinka maaha waxaan idinla hadlayaa, waa Puntlandta gudaha joogta weeye. Siiba waxaan la hadlayaa boqorrada, waxaa kale oon la hadlayaa xildhibaanada. War waxaan leeyahay Puntland maanta waxay seef bay dul saaran tahay Puntland maanta. Seeftaasi amaa way goyn amaa way ka badbaadi. Xildhibaanada hadda cusub baana u haya. Puntland dib ha u celininaan leenahay. Puntland waxaan leenahay indhihii Soomaaliyeed ha ahaato. War Puntland maxay u dhimanaysaa? Dastuurkay samaysay u dhimanaysaa, maamul goboleedkay abuurtay ee dadkeeda ku badbaadisay u dhimanaysaa, Soomaalina ay ku dayatay. Bal hadda eeg waxaa dhaqaala Soomaaliya imaanaya iyo waxaa tafsiilaad imaanaya, labada meelood ee la go'doomiyey ee maanta la fariisgareeyey ee iyagu dadnimadooda un ku socdaa waa Jubbaland iyo Puntland. Waxaan idin leeyahay marka reer Puntlandow, dantiinna garta, waxay dantiinnu ku jirtaa marka annagaa idin og oon cid musharaxana hoosta ku wadanin. Nin kasta oo Puntland heesowkaaya mid yahay, Puntland jiritaankeesuna wax noo yahay. Waxaan leenahay Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas soo celiyaan idin leenahay, Cabdiweli Gaas soo celiya. War 5 sano oo Cabdiweli Gaas dib loogu celiyey maxay idiga dhimaysaa? War 5 sano oo Cabdiweli Gaas dib loo celiyey dib u soo noqday ma waxba idiga dhimaysaa? Waxba idiga dhimi mayso. War Cabdiweli Gaas intuu joogay wuxuu sameeyey maad aragtaan? War ninka war Xamar ninka jooga miyaa idiin sameeyey? Ninkuu idiin keenay marka muxuu idiin samaynayaa? Ninka dekeda Garacad diiday inuu dhagax dhigo, qofku idiin keenay muxuu ka rabaa? Muxuu idiin samayn baad u malaynaysaan? Waa waxba idiin samayn maayo. Midna waaba idiin sheegiba, Cabdiweli Gaas maanta isagaa Puntland gacanta ku hayo madaxweyne ka ah.
Hadduu labada wiil ee Villa Soomaaliya jooga dhiil la galo, Puntland soo wuxuu intuu doonuu haysan karaa, in alle intuu doonuu haysan karaa. Puntland waxa loogu kicinayo wax walba ee loo carqaladaynayo waa Puntland sidanaa u dan ah. Waxay eedaysaa waa sidanaa u dan ah bay eedaysaa. Waxaan idin leenahay marka reer Puntlandow, maantay tale idinla gudboon tahay. Annagu geel baan dhaqan jiray. Waxaa la odhan jiray ninbaa hal uu aad 12 bilood uu soo dhaqaalaynayay oo rimanayd baa maalinkii dambe ka foolba'day. Albaabkaasoo kaluu bahal ku dilay. Halkanoo kale intuu istaagay buuhi, hashu markay meeshan maraysay yaa yax yidhaahda bahalkaaba uma tagteene. Puntland marka maanta yaa yax yidhaah bay u baahan tahay. Maalmahan inagu soo socda Puntland doorashay gelaysaa. Puntland ama waa la waayi oo bahalkaa hasha dilay oo kalay noqon, ama Puntland yax baad odhanaysaan oo bahalkaad ka badbaadinaysaan. Waxaan leenahay marka xildhibaanada cusubow, war Ilaahay intaad ka baqdaan ood Puntland u danaysaan oo dadkiinna u danaysaan, waxaad yeelaysaan doorta ninkay danta ugu jirto. Ninkay danta ugu jirtana annagoon Puntland ahayn baa garanayna oo Puntland ehel u ah. Cabdiweli Gaas doortaan idin leenahay. Waxaan leenahay marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allahu Puntland guul, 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 guul baan idinkaga tegayaa.